Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhowaada warbixinadii ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar walba la socda barnaamijkeena ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku diyaarinaysa bisha January ee fooda nagu soo haysa inay u dhaqaaqi doonaan dalabka ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda West Ham United ee Declan Rice. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayaanba inay mar kale soo laba kacleeyaan dalabka ku aadan ciyaaraankaasi Declan Rice oo ay Chelsea ay ku guuldareysatay inta uu furnaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard oo cadaadis xoogan uu saaran yahay ayaana markaa rajeynaya in Chelsea ay ku guuleysan doonto bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda xidigaasi kooxda West Ham United ee Declan Rice, maadaama kooxda kubadda cagta West Ham United ba ay laacibkaasi Declan Rice ay ku qiimeynayaan adduunlacageed gaaraya 80 milyan. Waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa si lama filaan ah inay sanadka cusubba ciyaaraankaasi ay kala soo wareegi doonaan kooxda kubadda cagta West Ham United. Si ay kooxda Chelsea ay usoo hesho xidigaasi Declan Rice, waa in ay xooga saartaa inay natiijooyin xoogan ay markaa ka gaarto sida horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo koobabka kale oo ay ka qayb qaadanayso xilli ciyaareedkani. Shakhsiyanba ciyaaraankaasi qadka dhexe kooxda kubadda cagta West Ham United ee Declan Rice ayaana markaa cadeynaya inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la shaqeeyo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard. Sidaas darteeda wararkii ugu dambeeya xidigaasi Declan Rice ayaana markaa la xusayaa in Chelsea isku diyaarinaysa January inay mar kale dalaba ay u diri doonaan xidigaasi Declan Rice. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa sidoo kale raajicinaysa inay xoojiso dalabka ku aadan ciyaaraanka qadka dhexe Real Madrid ee Isco, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyaba laacibkani reer Spain uu ku dhawaaqay haddii uu isaga dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu inuu u dhaqaaqi doono kooxda uu hogaaminayo tababare Carlo Ancelotti. Ciyaaraankan reer Spain ee Isco ayaa aad u ammaanaya habmaamulka tababaraha kooxda kubadda cagta Everton Mr Carlo Ancelotti, isagoo ku tilmaamaya inuu yahay macalin inta badan saaxiibalaha ciyaartoydiisa. "Haddii aan isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa iga go-an inaan ku biiro Everton." Xidigani Isco ayaa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Chelsea, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Man United, balse laacibkani Isco ayaa kooxaha Premier League ka doortay oo keliya kooxda kubadda cagta Everton, asigoo diyaar u ah inuu kula midoobo garoonka kooxda kubadda cagta Everton saaxiibkiisii ee James Rodriguez. Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ciyaaryahankaasi uu ka tirsan yahay ayaa ayana isku diyaarinaysa in ciyaaryahankaasi Isco bisha January ee amaah markay ku fasixi doonaan. Kooxda reer Talyaani ee Inter Milano ayaa markaa doonaysa guud ahaanba inay gacantooda ka bixiyaan xidiga Christian Eriksen, sida ay daawacday jirada Calcio Mercato. Maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay doonayaan ciyaaryahankani u dhashay waddankaasi Denmark ee Christian Eriksen in bisha January markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda in markaa guud ahaanba loo gacangeliyo kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Hogaamiyahan qadka dhexe ayaa aad ugu dhibaatoonayay inuu aad ula qabsado mustaqbalka kooxda Inter ee horyaalka dalka Talyaaniga. Tan iyo xilligii uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Tottenham, Eriksen wuxuu ku jahwareeray horyaalka sirada waddanka Talyaaniga, waxaana hadda muuqanaysa ciyaaryahankaasi guud ahaanba inuu kasoo dhaqaaqi doono sanadka cusuba staadiga kooxda kubadda cagta Inter Milano, maxaa yeelay xilligani waxaa aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana kooxda kubadda cagta PSG keliya ay doonaysaa inay eegato mushaar ahaan ciyaaryahankani halka xil ciyaareedba inta uu qaadanayo, waxaana ay u arkayaan haliyey aysan ka faa'iidaysan karin kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaaba inay xoojiso dalabka ku aadan xidiga ee Eric Garcia ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Muddo ayayna markaa kooxda Barcelona baadigoobaysay, waxaana ay rajaynaysay inta uu furnaa suuqa iibsiga ciyaartoyda in ciyaaryahankaasiba ay kasoo bixiyaan garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Haddaba laacibkani ee Garcia ayaa markaa ka mid ah ciyaartoyda da'da yar ee sida weyn kaga dhex muuqanaya mustaqbal ahaan stadia Etihad ee kooxda Manchester City, laakiin guud ahaanba laacibkani waaba uu diidayba inuu heshiis u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay guud ahaan inuu isaga dhaqaaqo kooxda Manchester City, isagoona ciyaaraanka uu cadeynayo in xiise gaar ahaaneed uu u qabo kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda Nou Camp Stadium. Xidigani ayaana Manchester City iska fasixi doonta bisha January, waxaana heshiiskiisa uu ka egyahay xil ciyaareedkan waxa uu ka dhacayaaba bisha lixaad ee sanadka 2021-ka ee foodii nagu soo haysa. Natiijo walba Barcelona waxay rajeynaysaa in ciyaaraankaasi Eric Garcia in marka ay hesho sanadka cusub markuu dib furma suuqa iibsiga ee ciyaartoyda.
Difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City Ake ayaa rajeynaya inuu sii joogo tababarihiisa macalin Pep Guardiola kooxda, maadaama labadii toddobaadii ugu dambeysay ee jahwareer xoogan qabsaday qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan garoonka Etihad Stadium ee Manchester City, ayagoo ka walwalsanba in Pep Guardiola guud ahaanbu isaga dhaqaaqo leelinta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa la xusayaa in xilligani ilaa iyo hadda aanan loo soo bandhigin heshiis kordhin ku aadan in kooxda markaa uu sii noqdo hogaamiyaheeda dhabta ah. Laakiin waxa uu difaacan cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City Ake uu leeyahay: "Aad ayaan u jeclahay tababaraha kooxda kubadda cagta City, macalin Pep Guardiola. Waa saaxiib aad u wanaagsan, waa ninka keliya ee garabka igu siiyey inaan usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu dareensiiyey inaan ahay ciyaaryahaan jira." Waxaana laacibkani Ake uu tilmaamayaa Pep Guardiola inuu yahay macalin nasiib badan, xidig walba oo xifradda kubadda cagta ciyaarayana wuxuu ku hamiyaa inuu markaa macalinkiisa uu noqdo macalin Pep Guardiola. Farxad ayay ii ahaan lahayd in markaa lasoo gabagabeeyo mustaqbalka macalin Pep Guardiola, waayo aad ayaan u jeclahay oo xalka ugu dambeysa ayaan ka warsugi doonaa maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City. Toddobaadkii ugu dambeeyey warbaahinada qaar ayaa xusayey in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City guud ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono istaadiyaha Etihad ee kooxda City, isagoona markaa la hadalhayay in uu bedel u noqon doono tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Tottenham ee Mauricio Pochettino. Haddase waxa uu laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City Ake uu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in Pep Guardiola uu heli doono heshiis kordhin si kooxdaasi uu guulo aad u fara badanba uu la gaaro sanadaha soo socda. Waana midda keliya aan ku haminayna, aniga iyo dhammaan ciyaartoyda Manchester City ayaaba aad u jecel hamaamulka macalin Pep Guardiola." Waryahanka ku fashilan mustaqbalka stadiyaha Nou Camp ee Barcelona, Antoine Griezmann, ayaa u muuqan kara guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono xilli ciyaareedkani wixii ka dambeeya stadiyaha Nou Camp. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba ay dalabyo kasoo gudbinayaan xiddigana u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Antoine Griezmann. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman ayaa niyadda u qaboojinaya wiilka reer Faransa ee Antoine Griezmann, waxaana mar walba uu ka dhaadhiciyaa in ciyaaryahanka mar un uu la qabsan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. "Waa xidig aad u wanaagsan Anton, waana laacib aan aad u jeclahay, waxaana qayb muhiim uu ka yahay xidigaha bartilmaameedka ii ah," ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman. Xidigani ayaa laga dareemayaa jahwareer ka haysta dhinaca weerarka, isagoo ciyaaraankan Antoine Griezmann la xusayo inuu aad ugu fashilmay rajadii Barcelonaba ay ka lahayd xidigaasi. Laacibkani Antoine Griezmann waxaa aad u xiiseynayay sida Inter Milano, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin waxaa hadda muuqanaysa in ciyaaryahankan ay macquul noqon karto in Barcelona sanadka cusubba si amaaha ay u gacangeliso kooxaha wada shaqaynta xooganba ay ka dhexayso. Wiilka reer Faransa ayaana sidoo kale sheegaya in uu dib ugu laaban doono horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, maadaama dalab muhiima uu ka haysto kooxda ka dhisan horyaalkaasi ee PSG. Xidiga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Haaland ayaana markaa la xusayaa inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin staadiyaha kooxda kubadda cagta Dortmund, waxaana soo baxaya toddobaadadii ugu dambeeyey dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub oo koox walbaba xusiisay inay muhiimad gaara ay u aragto saxiixa ugu wanaagsan ciyaaraankaasi kooxda kubadda cagta Dortmund ee Haaland. Ciyaaraankan u dhasha waddankaasi Norway ee Haaland ayaa kooxaha aadka loola xiriirinaya waxaa ka mid ah labada Manchester, Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba waxay maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay xusayaanba in ciyaaraankani Haaland meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin. Waan la socnaa ciyaaraankani inuu yahay xidig da'yar si weyn kaga dhex muuqanaya kubadda cagta, waa laacib ah inta badan dunida isku baray waqti kooban. Ciyaaraankani Haaland ayaa tan iyo xilliguu ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund 27 kulan uu si muhiim ah kaga soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana markaas suurtageliyey 24 gool. Ciyaaraankan ee 20 jirka reer Norway ee Haaland ayaana markaa la xusayaa inuu noqonayo waryahanada da'da yar ee uga hadalhaynta badan marka loo eego kooxaha ugu awoodda badan tartamada qaaradaas Yuruba. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa xusaya inuu gacanta uu kusoo dhigi doono ciyaaryahankaasi Haaland si bedel markaa ugu noqdo xidiga reer Brazil Roberto Firmino oo shaki xoogan ku jira mustaqbalkiisa Stadia Anfield. Sidaas darteed Liverpool ayaa doonaysa in saxiixa ciyaaryahankaasi Haaland ay ku karbaashaan Barcelona, Real Madrid, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ah, macalin Ole Solskjaer, oo baryahan baxaaladiisa aysan fadhinin, ayaa bal xusayaaba in uu ka hooseeya habmaamulkiisi tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho.
Haddaba waxaa la xusayaa tababaraha kooxda Manchester United ee macalin Ole Gunnar Solskjaer 100kiisa kulan uu hogaaminayo kooxda Manchester United waxa kaliya uu guuleystay 55 kulan, 21 kulanna waxa uu galay barbaro, halka 24 kulanna uu guuldaro markaa uu la kulmay. Maxaa yeelay macalin Jose Mourinho intii uu hogaaminayo kooxda Manchester United 100kiisa kulan ee ugu horeysay waxa uu guuleystay 62 kulan, 23 kulanna wuxuu galay barbaro, halka 15 kulan uu guuldaro markaa uu kala kulmay, waana 100kiisii kulan ee ugu horeysay. Sidoo kale macalinkii hore ee Manchester ee Louis van Gaal ayaa 100kiisa kulan ugu horeysay kaliya wuxuu guuleystay 52 kulan, 25 kulan wuxuu galay barbaro, 23 kulanna waa uu guuldaraystay 100kiisa kulan ee ugu horeysay. Tababarihii ugu guulaha fiicnaa ee kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa 100kii kulan ee ugu horeysay kaliya wuxuu guuleystay 48 kulan, 31 kulanna wuxuu galay barbaro, 21 kulanna waa lagu guuleystay. Sidaas darteeda Sir Alex Ferguson wuxuu ahaa macalin inta badan natiijooyin xoogan la gaaray kooxdiisa. 27kii sano uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu la qaaday 13 horyaal, 5 FA Cup iyo sidoo kale laba jeer uu kula guuleystay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Balse hadda waxaa la leeyahay tababaraha kooxda Man ee macalin Ole Gunnar Solskjaer ma sameyn karo isbeddel xoogan waqtiga kan xaadirka, waxaana muuqanaysa inuu xilligaani uu dhammaaday calinkiisii hoggaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United.